Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiirro, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Ka hor inta uusan ka soo degin garoonka diyaaradaha Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland waxaa ka soo horreeyay cutubyo ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah oo la sheegay inay sugayaan amnigiisa muddada uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa mas'uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta heerkeedu sarreeyey ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey.
Xildhibaanada labada aqalba soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah.
Jubbaland ayaa goor sii horreysay sheegtay muddada uu ku sugan yahay Axmed Madoobe in amnigiisa ay sugi doonaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho uga qayb galaya shir looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo sidoo qorshuhu yahay lagu saxiixayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.